Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sanad guuri wacan, sanad guuri wacan. Sanadka cusbaay ayaan bilaabeynaa. Caaw ayay nooga eg tahay sanadkii 1404, 1443 caaw ayay nooga eg tahay. Waa kheyrkiisa Allahana siiyo, kheyrkiisa Allahana siiyo, dembigeeni Allah noo dhaafo, dembiga waalidiinta, dembiga muslimiinta meel walba ay joogaan Allah noo dembi dhaafo. Intii dhimatayna Janatu Fardowsa Allaha geeyo. Waxaa noo bilaaban hayso Happy New Year in leeyahay, sanad guuro wacan, sanad cusub oo barakaysan. Waxaa noo bilaaban sanadkaas oo ah 1444. Haddana waxa aada noogu weyn noogu bilaabanaysa bishii Muxaram ahayd, bilaha aada ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Waxaa kasii wanaagsan bisha Ramadaanka, bisha ku xigta waa Muxaram. Waa farxadeena lama soo koobi karo wallaahi. Waxaa in leeyahay yoomal bishaas waxaa ku jirta yoomal cashuuraad, waa maalinka Nabi Muuse Ilaahay ka badbaadiyey qoomka gaalada ahaa. Waa maalin muslimiinta guul usoo hooyatay ay ahayd. Allah ayaa mahad u sugnaatay, farxadeen lama soo koobi karo. Waa mahadi bisha Ilaahay loo mahad celinayo waaye. Waayo congratulation markiina la dhahayo waayo muslimiinta. Waa maalin, waxaa waaye laba maalin waaye. Yowmul cashuuraad hal maalin ayay ku aadan tahay, laakiin Yuhuudda waa in la khilaafo waaye. Mis maalinaa ka hormarsiinaysaa, mis maalin ayaa ka dambeysiinaysaa. Maalinka dadka ka hormarsiinaya waa maalinka sagaalaadka in ay soomaan tobanaadka waaye. Saddexdaas beri waaye, waa sagaalaad, tobanaad, 11aad ay ku aadan tahay. Haddii aad tobanaad bilaawdid, waxaa waaye 11aad aa ku dareysaa. Haddii sagaalaad aad bilaawdid, waa ka hormarisay tobanaad. Waa yowmal cashuuraad, waa maalin aad iyo aad muslimiinta ay ugu weyn tahay oo Ilaahaygaad u mahad celinayso waaye. Alxamdu alshukrilah, waa maalinka la dhahay yowmal cashuuraad, waayo waa maalinkii muslimiintii usoo hooyatay bishii barakeysneed. Iyo waxaa nooga bilaabatay Muxaram ay noogu bilaabatay, oo haddana sanad cusub aan galnay. Happy New Year ayaan leeyahay. So all Muslim waxaan leeyahay Happy New Year. Waxaan leenahay inta dambigeena ilaa sanadkan soo dhaafnay oo hadda caawa noogu egyahay, dambigeeni Allaha noo dhaafay, kuwa dambigood noo dhaafay Allaha nagu daro. Sanadka kalena kuwii barwaaqi, bashbash iyo cimri dheer oo cibaado leh, caafimaad leh, cimri dheer oo cibaado suuban leh, caafimaad leh Ilaahay in nooga dhiga.
Alxamdu lilah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla wa anta tajcalu lxasanata idaa ji'ta sahla. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad u sugnaatay. Maanta inoo tahay Jimco ay bishana inooga kooban tahay taarikh 30 oo sanadkii hadda oo maanta uu nooga egyahay. Alxamdulilah, kheyrkiis Allahna siiyo, dambi dhaafkiisina Allahna siiyo anagii intii muslin ah. Allahuma aamiin. Walaalayaal, videoga hadduu kusoo gaaro, share-ta nooga qabo, otherska noo taabo fadlan, waayo waxaa waaye waxaa naga saaran waanina naga saaran. Marka walaalayaal, noo share garee adoo raali ah, dar Alla noogu share galay. Walaalayaal, share-ta, otherska noo taabo fadlan hadduu kusoo gaaray. Waxaad ogaataa maalin habeenka Jimcaha, wallahi secretkiisa lagama sheekeyn karo. Habeen walba oo Jimcaha, walaal, adoo habeenka Jimcaha markay kuu tahay habeenkaasayta, fadlan isku day in habeenkaas aa cibaadaysatid. Habeenka Jimcaha secretka ku jiro, Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam ayaa ku sheegay diintiisi. Habeenka Jimcaha secretka ku jiro haddii aad ogaani laheedeen, qof habeenkaas seexanayo ma jiri lahayn. Haddii aad og tahay, waaba cibaadaysanaysaa. Cibaadadaada Allah kuu siyaadiyo. Annaga iyo inta muslim ah cibaadada Allah noo siyaadiyo. Intaan aqoonin, waxaan aqoonin ma aqoona, ma aqaano, ceeb ma ahan. Alxamdulilah, anba in badan aan ka siinaa jirto, in yaroo secretka ah intaan ka saaya, anigana waa in lasoo wadaagayaa. Wixii aan qalda, bil-aadan ahay, waad qaladay, isoo dhaha, laakiin isoo saxo. Marka asxaabay, waxaan leenahay habeenka Jimcaha cibaadada, cibaadada, cibaadada habeenkaas Jimcada ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, ha laga faa'iidaysto habeenkaas. Habeenmaha ugu waxaa waaye ugu fiican waaye oo ducada oo cajiib ay tahay, secretka ku jiro. Wallaahi muraad haddaa leedahay habeenkaasayta, habeen walba oo Jumcaha Ka faa'iideyso calees hadduu ku saaran yahay xataa in aad biyo isku soo shishibtid, ka faa'iideyso. Waaye alxamdulilah, aniga jimco walbo, jimco walbo aniga habeenkii waan cibaadaysanaa. Aniga jimcihii walbo habeen waa cibaadaystaa jimco walbo, waayo muraad ayaan leeyahay. Dhib walba aan soo maray, alxamdulilah, aan kasoo kaftoomine. Dacooyinka qaarna waa insoo sheegay, kuwa kalena waa insoo wada. Hadduu video kusoo gaaro areas kala taabto. Subaxi jimcihii, subaxii ilaa 5ta saacno, walaalayaal, yay ku dhaafin, ilaa 5 saac yay ku dhaafin Suuratu Kahf in aad akhrisatid. Ilaahay ha ku baro, walaalayaal, Suuratu Kahf subax ilaa subax ilaa 5ta saac maalimnimo intay kugu dhammaaneen Suuratu Kahf boobsiisaan ku leeyahay. Boobsiiso, faa'iido weyn ayaa ku jirto saacadahaasayta suuraddaas aad akhrisanaysid. Faa'iidadeeda inta laguma soo koobi karo, inta laguma soo koobi karo. Mahad Allah ee u sugnaatay. Aniga alxamdulilah hadda ayaa waa soo bogtay, haddana idinka ayaan idinla soo wadaagahayaa kheyrkaasayta. Idinkana wixii kheyrka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogatiin, salaanta muslimka ayaan inku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Midda xigta waxay tahay, haddii aad walbaharaysid ama cabsi ay kugu jirto ama walwal, si gabdha qaar hadda ay soo weydiiyeen, ayagana clipkan ayagaan ugu tirigalay. Hadduu videogan kusoo gaaro, fadlan noo share garee, aadaaskana noo taabto, insha Allah. Idinkana waad ka faa'iidaysiin, walaalihiin ku dhibanna way ku faa'iidayaan, annagan anina waa kusoo faa'iiday. Siyaabooyinka aniga markaan soo maray, ciladaha aan soo arkay, waxyaabaha aniga an ahaantii aan iskaga soo daaweeyey oo ilmi ani iyo faamilkeyga aan isku daaweeyey, ani ciyaalkeyga aabahood aan ku daaweysanay, ayaan ani insoo gudbinayaa. Adoo gurigaaga joogo, cidna a u tegin ayaad ka faa'iideysaa, walaalo. Haddii walaalay, haddii aad murugo badan aad dareentay ama walwal ay kusoo galaan, cabsi fara badan aad leedahay, walbahar, depression, stress, waxaas dhan saad u taqaan, hadday kugu furan yihiin, walaal, fadlan Ilaahigaaga isku xir, Ilaahigaaga u dhawow. Waxaa sameysaa saacadaas stresskaas iyo waxaas jaamjaamkaas aad dareemaysid, buuqbuuqaasayta, waad haddii weyse aad qabin waad weysaysanaysaa. Weysadaada haddii ay cabaar laga joogin, waad soo cusboonaysiinaysaa, weysadii ayaa cusboonaysiinaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, salligaaga ayaad ku fariisanaysaa si gooni ah, qol gooni ah u bixaysaa, ama dukaan joog ama meel joog, si gooni ah ayaad u bixaysaa. Laba rakacadood oo stresskaas ah ayaad u tukanaysaa inuu Ilaahay kaa qaado, insha Allah, waana ku daabaysanaysa. Ka bacdi labadii rakacadood markaad ka baxdid, waxaad akhrinaysaa Aayatu Kursi 114ta ayaad akhrisanaysaa. 114 wax markaad akhrinaysidna, waxaa lagaa rabaa si degnaan ah, buuq aan jirin, waxba adiga aad wax oo yacni maskaxdaadii boobsiisna inaad ku akhrisid lama rabo, sheek iyo waxaasay in aad sii dhegeysan lama rabo. Qur-aankaaga dhigtaada iyo qalbigaaga iyo wadnahaada iyo adiga in aad ismaqashaa raba iyo afkaaga. Qur-aanka 114taas markaa akhrisatid, kabacdi aad dhamaysid, si deganaan aa ku dhamaysatid, waxaad akhrinaysaa istaakfurtaa qaadanaysaa. Istaakfurta intii aad awoodi karto ayaad akhrisanaysaa. 100 ahaataa, 200 ahaataa, 1000 ahaataa, 10,000 ahaataa, adiga 20,000 ahaataa, 5,000 ahaataa, 2,000 ahaan, intaa awoodid adiga intaa sii akhrinaysid, adaab arki doono farxad badan, farxad ayaa dareemaysaa, si adoo waxaa kuu soo socda lagu dhahay camal lagu soo wacay. Insha Allah waad ka faa'iidi doontaa, anaa kusoo faa'iiday, insha Allah.